Salaam saaxiibayaal, 24-ka saac oo soo aadan waxaynu ku noolaan doonaa cunto wadani ama cuntada waddanka. Waxaanu ku quraacan doonaa, ku cashayn doonaa, ku qadayn doonaa cuntada dalka. Way ka jabantaa cuntooyin kale. Waa isla arki doonaa magaalada Garowe iyo cunto wadaniga.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan joognaa suuqa Inji, mid ka mid ah suuqyada ugu weyn magaalada Garowe. Halkaasaan joognaa. Waxaa wadnaa muuqaalkeena ahaa inaan 24 saac aan cunno cunto wadanida ama cuntada dalka ama cuntada dhaqanka si loo yaqaano. Hadda waxaan ku quraacan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, saa ujeedaan, quraac wadani oo ah canjeelo. Soomaalidu waxay caan ugu tahay canjeelada. Waxyaalaha hore lagu quraacdo waxaa ka mid ah canjeelada. Marka saaka waxaan ku quraacan doonaa ay ka mid tahay cuntooyinka dhaqanka oo Soomaalidu gaarka u leedahay.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan, waxaa saaka iga dambeeyo bajaajyadii magaalada kala bar baa iga dambeeya. Bajaajka magaalada Garowe waxaa loo kala qaybinayaa A iyo B. Hadda waxaa la wadaa jinsiyeyntii, laba qaybood baa loo kala qaybinaya.
Garowna waa dadka ugu horreeyey wax dadka la marinayaa oo saaran. Waa kii ugu horreeyey. Waxaa ka soo biloobay leeg toga ah.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaan madnaa muuqaalkeena ahaa 24 saac inaan ku noolaano cunto wadani ama cuntada dalka. Suuq waxaan soo aadnay xilli dambaan soo aadnay, ilaa 8-dii xoogaa. Marka magaalada badanaa cunto wadani duhurkii laguma gadaba. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama aan weyno cunto wadani, sabaayadeena iskaga tuurana, maadaama sabaayaddu ay ka mid tahay waxyaalaha cunto wadaniga ay ku tirsan tahay oo waxyaalaha dalka lagu sameeyo, mise kama mid ma aha.
Quruxda nooceeda wacan nasiib adiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtidee, naruuroy arag.
Inta waxaan ku qadayn doonaa, walow ay xilli dambe tahay, waxaan ku qadayn doonaa, saa arkaysaanba, sabaayadda. Caways wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa noo socday muuqaalkeena 24 saac inaan ku noolaano cuntada dalka ama cunto wadani. Waxaan joognaa meherad ka mid ah meheradaha caasimadda ay leedahay loo yaqaano Alcaasima joognaa. Waxaan tijaabin doonaa muufa, isla tijaabin doonaa muufadu. Waxyaalaha waxay ka mid tahay wadaniga ama dadka Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay.
Oo khaaska ah oo sida bariiskii iyo baastadii iyo haafeenadii iyo kalluunkii iyo sida kale oo muufiyooyinkii iyo ambuuladii wadanidii, iyo waxaa kaloo haynaa abataanadii, mangahalim, babay, batiiq, cocktail, ahnamuus iyo afakaadho, sharaabo oo ayuno kasta ayaa haynaa. Waxa weye meherdan waa cusub tahay, Alcaasima Garowe, oo iyadoo cusub iyo sanad cusub iyo uniyooyinkii oo kala duwanaayo oo VIP da ahayn haynaa. Marka kusoo dhawaad aydan leenahay.
24 saac inaan ku noolaano cunto wadani intaasuu nooga egyahay. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka like noo saar. Midda ku egyahay muuqaalka, cidna ma maalgeliso, wax keliya maalgelin kara waa in idinku meel fog gaarsiisaan. Aad baa u mahadsan.